Leeyahay de ku dabaasho kalluunka qabsadee dubtoo cuna boowiyin baayooyin dhaqsada dee haaye.
Dhidhinta arafta macaanka jalaad buska jalaad aag.
وإلى السماء.
Shir waa la yidhaahdaa. Kan dabagucun baa la dabagucun iyo saynuub xagga dambe iga taallaa.
$2.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kaloo cusub. Goor idiin tahayba saaxiibayaal wanaagsan. Annaga soo waxay noo tahay, waxaan ku sugannahay waxa weeye magaaladii Boosaaso. Maanta muuqaalkeenu waxa weeye badda iyo hareeraheeda. Waxaan joognaa mid ka mid ah sarbadaha ugu waaweyn ee lagu iibiyo kalluunka oo xagga iga dambaysa. Tan ayaan dhex geli doonaa. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan saaxiibayaal idinka soo diyaarin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Noocyada kalluunkaynu ogaan doonaa. Sidoo kalena marka dambe waxaan tegi doonaa baddaan tegi doonaa. Maanta muuqaalkeenu 24-ka saac bad iyo kalluun buu ku saabsanaan doonaa. Wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Saaxiibkay way garab taagan yar rag kamarada dibadeeda jooga, waan dhex mari doonaa. Maxaad leedahay saaxiib?
Saaxiib, bulshada waxaan leenahay Sheeka Vlog ku xirnaada. Maalinimada Jimcada ah oo bulshadu kalluunka iyo badda aad u danayaanin ayaanu annagu waxaa go'aansanay inaanu bulshada usoo gudbino warbixin iyo sheeko cajiib ah oo ku duugan khayraadka badda iyo deegaankaba. Sheeka Vlog ayaa lama ogaan.
Saaxiibayaal, waxa weeye halkan maalinka Jimcaha oo keliyata ayaa camiranta. Maalmaha kale waa misqaala daratin, laakiin maalinka Jimcaha waxa weeye waa hilibgeelkii. Waxa weeye Boosaaso weeye. Maanta halkan baa lagu cunayaa insha Allahu tacaala. Halkan buu waran yahay muuskaa daaqadaha noo saaran soo midaan maqli jirin. Waxa weeye kalluunkaa daaqadaha halkan u saaranayna marka. Halkaa waxa weeye waxaa nooga muuqda sixiimadihii iyo doonyihii kalluunka waxa weeye siday ayaa dheegaa inooga muuqda. Halkanna ayaan naga fogeyna waxa weeye kalluunkii baa yaalla. Waa kan kalluunkii barta. Waad arkaysaan, waa kan kalluunka. Haba fogaanba kalluunka waxa weeye bartan baa uu iska yaallaa oo waa dheegga xeebta weeye. Marka magaciisa maxaa la dhahaa?
Shir waa la yidhahdaa.
Shir. Bal noocyada kalluunka noo sheeg saa noo yara faa'iide.
Kalluunku waa noocyo badan yahay. Shir wuu leeyahay. Horta lambar wanka waa tuna fishka. Waxaa jirta taraaqad kalluun la dhaho. Waxaa jira saynuubtii, faraskii, kalluun qareedkii. Lama soo koobi kartan, waa shirwadii.
Kan waa shirwa.
Haa. Saynuubti ma hayno. Kalluunku waa khayraadka waa badan yahay. Halkaa kuma soo koobi karo.
Imika xaggan baa laga soo qabtaa?
Baddaa laga soo qabtaa. Halkaan aan ku iibinaa. Dadka ganacsatada magaalada waa naga sii qaataan, dadka xaafadaha waa naga qaataan, dad baa kasii ganacsada. Laba iyo bar.
Maasha Allah.
Saada xabaddaa laba iyo bar baan siinaa.
Tani misaa siisaa?
$2 iyo bar.
$2.
Haa.
Say u kala waaweyn baa?
Qaar waa la miisaamaa, miisaan baa la saaraa, sida tabadiinta, taraaqada, kalluun qareedka miisaanaa la saaraa. Kiiladooda $2 iyo bar baa la siiyaa ilaa iyo $2. Kuwana xabadaha loo iibiyaa. Tan marka waxay ka mid tahay noocyada xabadaha loo iibiyo.
Maasha Allah.
Hadda kaasoo kale soofaa la dhahaa. Kaasoo kale hadda soo qabo. Aa geeska haa soofaa la dhahaa isagana.
Soofe.
Haa, caadi ahaana loo gadaa. Xabadda hadda $3, $3 iyo bar baa la siiyaa.
Soofe.
Haa, kalluumada aan la miisaamin buu ku jiraa, xabad ahaanta aan u gadno.
Waana kalluun dheere.
Haa, waana kalluun cad.
Maasha Allah.
Waana kalluun macaan.
Halka maaline ugu badan yahay maalinka Jimcaha mise?
Iyo maalinta Jimcaha waxaa badanaya kalluunka. Gaadiidkii waxay baxaan Sabtiga. 5 maalmood, 6 maalmood bay maqnaadaan. Baraf bay qaataan. Awal waxaa la samayn jiray kalluunka, waxaa la samayn jiray baraf lama qaadan jirin oo lama ilbaxsanayn. Waa la bixi jiray habeenkiiba, la maqnaan jiray, subaxii waa la soo geli jiray. Dadka hadda badda waa la fahmay. Baraf baa la qaataa oo waxaa la maqnaadaa 5 habeen, 6 habeen. 5 habeen, 6 habeen baa la maqnaadaa. De wixii waa soo biirinaysaa, habeen 20 hel, habeen 10 hel, habeen 30 hel, habeen 50 hel. Waxaa waa soo biirsanaysa. Jimcaha marka badnaa gaadiidka soo gala. Jimcaha marka kalluunka waxa badiyey gaadiid badnaantooda.
Iyo wixii lasoo biiriyo hal mar la keenay iyo shacabkii magaaladu hal mar soo galay, wixii baa kulmaya.
Ma la odhan karaa waxa weeye hilibdoolka Boosaaso waxa weeye waa kalluunka, ma la odhan karaa?
Lafdhabar weyba kalluunka. Hal maalin haddii la waayo, magaalada waa laga dareemaya.
Aad baad mahadsantahay. Waxa weeye saaxiibayaal, imanka kalluunkaa dhaadheer bartaa nooga muuqda faras baa la dhahaa, waa kalluunka ugu dhaadheer waxa weeye ee goobtan aan ku arkay. Lama qaadi karaya waan filaya haddii miisaan ahaan is idhaahda dhulka ka roji. Halkana waxa weeye waa kawaankii saad arkaysaan, hortan baa lagu jarsanaya, lagu yaryaranaya. Marka insha Allah bal horen horen u soconna. Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye waa libaax dhala. Ayay haddaad aragtid libaax beriga joogay, maanta waxaan gacanta ku hayaa libaax dhala. Yaa waana libaax badeed de, waad ka garanaysaan kolley. Baalkaas waa halis weeye markuu badda ku jiro, waa atoorihii badda weeye baalkan.
Waa idin dhowahay hooye macaane. Waxa weeyaan kalluunka waxaa waa idinkaga qabiirsanahay. Waxa weeyaan kan waxaa la yidhaahdaa, anigu shibcaan baan u aqaan, shibcaan waa shibcaan. Kaashir waa la yidhaahdaa. Kan dabagucun baa la dabagucun iyo saynuub xagga dambe iga taallaa. Daraaqadi way igu xigtaa. Waxaan ku uri de waa kaas Boosaasana laga dhereg, lagu dhereg. Ku uri malinkan maanta nabadgelyo ah Boosaaso weeye.
Sax weeye.
Cid kasta ha ku soo dhawaato, cid kaste ha ku soo dhawaato, ha ka soo qayb gasha nabadgelyada Puntland, balaanaha Puntland, barwaaqada Puntland.
Sax weeye. Ma maalinka Jimcaha umaa ugu fara badan yahay kalluunka mise waxa weeye maalin kasta san buu yahay?
Maye, maalin kasta wuu fara badan yahay, aad iyo aad buu fara badan yahay. Maasha Allah, waa ku nimcaysan leh. Anagu hooyooyinka ka ganacsada baanu nahay kalluunka.
Waay. Ma dhoofisaan magaalada ba?
Waa Maye, waa dhoofinaa, gobolladoo dhow dhoofinaa. Waxa u shaysa ilaa meesha dhinaca Cabudwaaq baanu geynaa, Gaalkacyaanu geynaa, Garow waanu geynaa, Qardhaanu geynaa, Laascaanood baanu geynaa, meel anaga xitaa Ceerigaa baanu geynaa.
Waa gartay.
Ceerigaabo baanu xataa geynaa. Gobolladoo dhan buu u baxaa.
Si fiican.
Dee maasha Allah, waxaan ku idhi Puntland waxaa taala nimco, nimcaa taala, nimco.
Ka ganacsanaysa adigu kalluunka?
Anigu waxaan ka ganacsanayay, wallaahi aniga ma badna intaan ka ganacsanayay, 3 jir baanay anigu. 3 jir baan ilaa 3 jir waxaan hayay degdeg u hana qaaday oo Puntland hana qaadisay, barwaaqadeedu hana qaadisay, maasha Allah. Wakaa.
Aad baad umahadsantahay, aad soo dhowow saax.
Dhowaa saaxib. Saaxib, wallaahi waa sidii loo helo. Mar waxay nagu qaataa 4 beri, mar 3 beri, mar waxay nagu qaataa dhowr iyo toban beri oo nagu dheeraataa, ma fahamtid? Laakiin haddeer maalmahan dambe kalluunka xoogaa waa iska fiicnaa. Labada shanta beri, lixda beri baa lagu soo yaraa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Xaggan baad ka keentaa?
Annagu xaggaana keennaa, sida hablahan sidaa nagala sii wareegta, ayagaa sii gada oo wax ka sii qaadata.
Intaad badda ku jirtay wixii kuugu yaabka badnaa ee kala kulantay badda noo sheeg.
Saaxa, wallaahi wixii ugu yaab badnaa waxa weeye anigoo badda shuba tagay, shabaaga bacdina qaadan kari waaye oo shabaabtii oo micni kalluun baa u dhigtay, wax muruga laa badda ka shaqeysay, ma fahamtay? Marba qalabka fiicanaysa sidiisaa u dhigatay, waxa lagaaga dhigay badda 20,000 qof hadday isku yimaadaan qaadi karin Saaxa, maalin walba badda ayadaa wajaawo.
Waay. Maxaa tiri kalluunkan maxaa la yidhahdaa tira?
Yaa kalluunka waxaa la yidhahaa socbaan bala socbaan.
Socbaan.
Ah.
Maxaa tiri magacii markii dhow? Maxaa tiri gaaladu waa?
Ah, waa ugu jeceshahay.
Waa kay u jeceshahay.
Ah, ugu wanaagsan. Way oo la cuno. Oo wax kale ma iibsadaan. Markay xeebta yimaadaan iyagaa iibsadaan.
Muxuu faa'iido leeyahay?
Wuxuu faa'iido leeyahay oo borotiin buu leeyahay, borotiin. Kalluunka waa ka jecel, aad bay ugu jecel yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah wey intaas baas.
Hayo, waa mahadsantahay. Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa waxa weeye xeebtii Boosaasaan joognaa. Maanta waxaa iskugu keen dambeysay markaan joognay suuqa kalluunka. Bartan waxa weeye maalinka Jimcaha waa maalinka ay ugu badan yihiin dadku ay isugu yimaadaan, islamarkaana waxa weeye ay waqtigooda ku qaataan. Waxaa la odhan karaaba reer Boosaaso markii bay joogaan maalinka Jimcaha. Marka sixiimada iyo laashash bay dadku korayaan. Badduna maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay. Weli waxaan isku daynaa inaan mid ka mid ah laashash ka korno, islamarkaana waxay goobtana waxa weeye muuqaal qurux badan aan ka diyaarino. Saaxiibayaal, halkan de waxaa ka dhacaysa neecaw iyo jawi aad iyo aad u macaan, kaasuu dareemi karaya waxa qofka goobta ku sugan. Soo dhawow saaxib.
Waa dhowaay awow, kusoo dhowow gobolka.
Waay, qabso baalko. Bal naga warran xeebta iyo jawigeeda.
Walaalahay Sultan, horta kusoo dhawaan kuleeyahay xeebta Boosaaso. Xeebta Boosaaso jawigeeda laguma shaqayn karo. De waa arta jawigiisu yahay, laakiin xeebta Boosaaso hal cillad bay leedahay. Keliya waxay yimaadeen nin xabadiisa wataa. Haddaa keligaa tahay oo meesha aad timaadid, waa serious, indho waa ku xanuunayaan, waana ku waalanaysaa meesha. Marka xabadaada haddaa wadaysa oo meesha timaadid, jawiga waa ku fadhiyaa. Maanta ka bacdi, insha Allah, waxaan ku adoo xabadaada wata, adoo ku kala kacsan tahay, waa meesha kugu soo dhaweynaynaa. Dee gobolkuna waa gobolkaagi. Reer waxay dhahaan mininku waa mininkaagii. Mininkaagi waa ku soo dhawow, qariib kuma tihid. Keliya waa loo soo dhahoreeyey. Boosaaso sideedaba waa meesha keliya ee waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed haysa. Meesha tan qof kasta waa haysaa. Waa hooyada Soomaaliyeed, waa hooyada Puntland. Wadar Qaasim baa la yidhahdaa. Kusoo dhawow baan ku leeyahay, saaxib.
Waxa weeye sixiimadii baan fuulay oo first time aan siximad fulo ama aan doon fulo, ay badduna kacsan tahay. Dee insha Allah badweyntaasaan bal soo yara eegaynaa, bal waxa lagu hayo yaxaasida iyo yaxaas ma ku noolaa. Kalluunkaas soo yara wareysanaynaa. Calankaas hadhowda iga saaray be. Marka hadda waxa weeye matoorka la istaadhaya, badduna aad bay u kacsan tahay. Dee quruxdan bal waxa dad naga dambeeya.
وصل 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 وصل.
Maxaad leediin, maxaad leediin dee?
Hadal male, hadal male.
Waay.
Waxaan ku yidhi waa juura way jawigu.
Haya.
Malayga badda kale ka ugu weyn baa maanta noqonaysaa. Qofka badda waxaan ku yidhi dabaasha aqoon doontan ma kori karo.
Waay.
Waa ugu tahriibi karaa insha Allah.
Waa kaalay oo waa leedhsanay aduu ye. Waay.
Anoo taariibina laakiin waxaan leenahay wasal wasal.
Wasal wasal.
بسم الله الرحمن
ما شاء الله ما شاء الله.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء
Waa waqti casara ilaa maanta waxa weeye badda waqti ku qaadanaynay. Halkan waad arkaysaan dee dad kala gedisan oo goobo kala gedisan ka yimi ayaa iskugu yimi. Imika waxaan u baahnay inaan break qaadano. Halkan waxaad ka helaysaa waa shaah iyo waxa weeye sweet, magaranaysa waxyaabihii yaryar macmacaan. Bal ilaa maanta badda ku jirnay wax nafta qaraxa ku qaboojinaa yara eegana nolosha. Let's go. Walaal, jalaatada ma taalaa? Gamble. Waan badanaya.
Bismillaah, ku soo dhawow Lulu Ice Cream. Dhadhanta carafta macaanka jalaat busku jalaat aag. Waxaa naga heli kartaan xeebta meel walbaba. Waxaa soo kordhinay delivery free xaafadaha.
Saaxiibayaal, waad arkaysaan. Baashan waxaa la dhahdaa ice cream baa la dhahdaa. Xaggan hoosena waxa weeye waa biscuit, xagga sarena waxa weeye waa baraf. Marka waa jalaatan filayaa dee. Meena ice cream hayn?
Magacaygu waa Bidriye Maxamuud, kuna magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay magaaladani waa magaalada ugu quruxda badan magaalada Puntland. Waxaan leeyahay usoo dalxiis taga, siday dadkaniba noogu yimaadeen ee noogu soo dalxiis tageen ee noogu yimaadeen meelo kala gedisan. Waxaa leeyahay aad iyo aad bay idiin soo dhaweynaa. Meeshani waa meelaha ugu quruxda badan Puntland bay ka mid tahay. Magaalada Boosaaso la yiraahdaa, waa xeebteeda. Waxaa usoo dalxiis taga dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo meelo kala duwan ka yimaada, sidaad idinkuba u timaadeen. Meesha marti kuma tiidin, dadkiini baa idinla jooga, idinkaba waa idinku Hargeysa jooga, idinka maanta ka dhigantaa. Marka waxaa leeyahay ku dalxiisa, ku damaashaada. Waxaa leeyahay dee ku dabaasho, kalluunka qabsado, dubtoo cuna, bowiye baayooyin dhaqsada dee haaye.
Waxa weeye saaxiibayaal, maanta oo dhan waxa weeye baddan waqti ku qaadanay ilaa maanta. Muuqaalkeena waxa weeye waa gebagebo. Hadda ayaan ku tegi doonaa badda.
Waa casar gaaban. Marka insha Allahu tacaala muuqaalo badanna waa idiin soo wadaa. Fadlan haddaan subscribe garan, subscribe-ta noo taabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Peace and love.